Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan. Waxaana halkan idinkaga soo gudbin doonaa, insha Allahu, xogihii u dambeeyey oo xasaasi ah oo aan been abuur ahayn oo rasmi ah, xaaladdii ugu dambeysay ee magaalada Muqdisho, qaabkii nimankii mucaaradka sheeganayey xalayto looga adkaaday loona fashiliyey kacdoonkii ay doonayeen shacabka Soomaaliyeed inay ku maran habaabiyaan afka ciidda loo daray. Adigay daawanayo fideogan waa amaano ayuu kugu yahay. Share garee bar, share garee, meel fogna hala gaarsiiyo. Xogtani waa xog dalka iyo dadkaba dan u ah. Haddaba soo dhowaada. Afartii nin ee beesha Hawiye ee Xasan Cali Khayre iyo Rooble Qaawane iyo ninka la yidhaahdo Shariif Thuma Wallaahi ah iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, abaabulkii iyo iskudaygii iyo xasaradii ay ka wadeen magaalada Muqdisho waxaa ka war helay hay'adaha ammaanka qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka iyo qabaa'ilaadka ay doonayeen inay ku urkacsadaan mas-uuliyiintii ku matalaysa dowladda federaalka ah Soomaaliya. Habeen guuro ayaa dhacday, howlgallo aad iyo aad u kala duwan ayaa xalay dhacay. Qabiil qabiil baa layskugu baxay, shaqaa la qabtay. Shaqadii la qabtay natiijada ka soo baxday ayaan insha Allahu in la wadaagaya. Kow, waxaan ku bilaabayaa beesha Murursade. Beesha Murursade, beesha Murursade waa Sabdi iyo Fool Culus. Kadib markii la ogaaday beesha inay khatar weyn ku soo wajahan tahay, ayaa odayaasha iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta ku matala beesha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay garwaaqsadeen inaan xaaladan lagu eegan karin qaswade Xasan Cali Khayre dhibaatada uu doonayo inuu xaabo kaga dhigto beesha Murursade wiilashooda. Waxayna sameeyeen tillaabooyinkan soo socda. Wasiirka wasaaradda dowladda federaalka Soomaaliya beesha Murursade ku matalo, taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha, nabadoonnada waaweyn ee beesha Murursade iyo saraakiisha, howlgal qorshaysan oo aad u ballaaran ayay xalay qabteen, ay sameeyeen. Waxayna xalayto dhallinyaradii Murursade ee lamar habaabin rabay ee xaabada laga dhigan rabay 99% ku qanciyeen in aysan dowladda wax kaga maqan aysan jirin, Soomaalina ay ka mid yihiin, noloshuna ay ku qurux badan yihiin, dadkooda dhinac ka raacaan. Beesha Sabdi oo gebi ahaanba diiday in wiilasheeda xaaba uu ka dhigto Xasan Cali Khayre ama Xasan Madax Dhakool inuu ka dhigto xaabo, waa diideen beesha Murursade Sabdi. Halka Fool Culus ay ayaguna sii kala baxeen oo aad iyo aad u kala baxeen beesha Fool Culus, oo xaaladdu adkaatay oo laisgeesgaraacay oo laisgorfeeyey oo meel walba laga wada galay. Beesha Fool Culus waa Habar Maxamed, Habar Maxamed iyo Habar Cayno. Habar Maxamed niman la yidhahdo Daguro ayaa la keri laayahay oo ayaguna dhowr ah ayaa Xasan Cali Khayre ka daba harila, halka beelihii kale ee Habar Cayno ay raaceen dowladdoodii, waxaana ay bannaanka ka mareen, kamaanaasna ay ka mid ay noqdeen. Halka beesha Xasan Cali Khayre oo Urgaalle ay isagu si toosa ula safatay wiilkooda inay difaacdaan kuna difaacaan gardarre iyo burburinta dalka. Laakiin beelihii kale Murursade halkaas ay soo istaageen. Waad arkaysan ninkii Geylac ahaa inuu dhahayay saraakiisha la taagneed ay leedahay Habar Maxamed iyo Sabdi, Sabdi intiisa kale oo Majaba iyo kulli meesha inay taagnaayeen, Israafiil iyo Murursadintooda meesha kulli meeshay taagnaayeen waa ka baxeen, wixii bannaankay mareen, wixii Sabdi ahaa. Geylacna bannaanku ka maray. Meesha waxaa ku soo haray Xasan Madax Dhakool baa soo haray. Halkaasaa beesha Murursade loogu kala baxay. Howlgalka kale ee sameeyeen beelaha Abgaal Cismaan, odayaashii iyo waxgaradkii, ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi, ninka la yidhahdo Xundubey, wasiir 30 malyan, 30 jir 30 malyan haysto, saraakiil ciidan, waxgarad, xildhibaano, shaqooyin fara badan ay qabteen. Waxaa xalay lagu guulaystay in uu wiilasha Harti Abgaal aysan xaabo ka dhigan Cosoble iyo Shariif Suma Wallaahi ah, lagana badbaadiyo, runtana loo sheegay, la yidhaha: "Shariif, haddaad wax rabto, orod si nidaam ah oo sharci ah wax ku doon." Dhammaan wiilashii Harti Abgaal waa laga kaxaystay, hadday ahaan lahayen Cabdulla Caroone, hadday ahaan lahaayeen Ciise Rati, hadday ahaan lahaayeen niman kaliya Agoonyar. Agoonyartii baan ugu daba dhici doonaa kolliba, Warsangeli Caraan, kulli waa laga kaxaystay. Waxaa soo haray nimankii uu ka dhashay ee Cabdalla Agoonyar baa Shariif u soo haray, Celi iyo nimanka la yihahdo niman Buraalo Muuse iyo Gaballe Muuse oo Batuulo Axmed Gaballe ay ayadana keentay oo ay waday, ayadana soo abaabushay, ayagana waa lala noqday, waa la ceshaday. Xaaladdu halkaasay horta maraysaa. Abgaalna saasaa looga takhallusay. Cidda Cayr ahayd waa iswaraysteen, si fiican bay u wada hadleen, maadaama ay amniga qaranka dalka Soomaaliyeed ayaguna maanta gacanta ku hayaan oo maanta hogaamiyaha dowladda ugu awoodda badan uu nin Cayraya Mahasalaad. Waa la iswaraystay. Waxaa la yidhi Cabdiraxmaan Lugo Dheere.
Qutulka waxa uu wado wax Cayr anfacaya maaha. Qofaan qaaraanka Cayr bixin, qofaan Cayr waxba ka dhex ahayn, qof asagu ceeb qabiilka ku ah inay wiilashayada haddana u dhintaan wax la aqbali kara maaha. Sida la aadigeed waa la isgorfeeyey, xildhibaanadoodii iyo waxgaradkoodii iyo taliyaashoodii bannaankaa laga soo dhigay. In dhacdo u dambeeyey guriga loogu dhacay, waa la soo qanciyey, kaarka doorashadiisu qaatay. Cayrna saasay oga baxeen ayagu sheekada fariiro badaxay ka baxeen. Reer Hilowle nimanka ama Sacad la yidhaahdo, ayagu wasiirka gaashaandhigay leeyihiin, Liibaan Shuluqa u joogo, guddoomiyaha guddiga doorashaday leeyihiin. Rooble keligiisu macawis wataa, ama Uhuru ha u xiro ama Alxamiida ha u xiro, laakiin waxa uu ku matalo beel Habargidira ma ahan. Rooble Qaawane cid u matala ma lahan. Asna xalaa laga shaqaystay, wiilal yaroo la jooga xalay waa laga kaxaystay, waa aad baa maaragtay Rooblena madaxa dhulka loogu dhuftay. Waxaa idiin soo haray ninkii abtisiyadiyaashii la joogay ee Saacid Faarax Shidoon. Saacid Faarax Shidoon, nimanka Saleebaanka ah waxay yidhahdeen xaaladdu waa adagta. Shir bay iskugu tageen, goos isku riix, waa wada hadleen. Waxay yidhahdeen xilligan adag in ninkaa dhaladan boqolka ah in Mareexaanna yidhahda berrito ra'iisul wasaare horey naga dileen Hawiye oo Saleebaan seedigood baa halkaa lagu jiido, lagu dilay. Asaguna goob ceebeed uu taagaya maanta Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble baa Qaawana uu la fadhiyo. Aan badbaadinna sumcadda, sharafta iyo karaamada annagu aan leenahay, aan badbaadinna, ay dheheen Saleebaan. Xalay baabuur bay u direen odaygii, waa soo kaxaysteen, way soo garbaduubeen, staafkii waa ka soo kaxaysteen. Asaguna meel bay hadda ku hayaan. Halkaasuu Saacid Faarax Shidoon ku qaylaya. Nimankii Saleebaan ahaana seedigood way soo badbaadsadeen. Intuu dhalo 100 ah oo ku qaraxda noqon lahaa, Hawiyena waa ka badbaadiyeen, ayaguna waa soo badbaadsadeen, ceebna waa iska ilaalsadeen, waa iska ilaaliyeen. Saleebaan aad bay u mahadsan yihiin baan leenahay. Arrintu saasay xalay kusoo gabagabowday. Berri wax dhacayo mudaharaada ma jirto, cid dambo bannaanka usoo baxaysa ma jirto. Cid amniga dalkan wakhti badan baa ku baxay, wiilal badan baa geesiyaal ahaa u dhintay. Dalka iyo dadkana waxaa weeye in la difaaco, amniga la ilaaliyo. Shacabka meesha la iskugu keenaya waxaa mas-uul ka ah dowladda badqabka amnigooda inay ilaaliso. Sidaa la adliga marnaba lama ogolaanayo qaswade in dadkaas khatarta intaa la eg, iyadoo argagixisada meel walba lagala dagaalamayo, aan ogna khatarteedi, inuu dadka u looga lama aqbalayo, waana lala dagaalamaya biidni illahi alkariim. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Guulaysta dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.